Aad baan dhammaanteedii salaamaya dhammaan dadyooga hoosta fadhiya. De waxaa caawa si qurux badan loo falanqeeyey loona tifatiray waraysigu bixiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. De qaabo fara badan oo qurux badan oo dhinacyo badan aan laga teginna waa laga wada hadlay, min Khadar oo markii hore joogay, Maxamed iyo Jaylaan iyo Axmed iyo Cabdiweliba, iyo de Shardiido isaguna markii hore joogay. Laakiin qodobada yara muhiimka ah ee anigu aan yara xoojin lahaa waa laba qodob. Qodob waxa weeyaan in madaxweyne xilka ka tegay laga wareysto siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasaddeena arrimaha guduhu waa mid qodxa badan oo madaxweynuhu markuu ka hadlayo dhinacyo badan bay tagtaa, khaladaad iyo wanaagna madaxweynuhu uu leeyahay. Laakiin siyaasadda arrimaha dibaddu waa ta ugu muhiimsanay Somaliland ay imika hortaagan ahna mid jiritaan. Dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha de waqti bay taagnayd mid jiritaan, gaar ahaan bilowgii Cigaal iyo Tuur oo kale bay ahayn. Laakiin min madaxweyne Daahir Riyaale ilaa imika siyaasaddeena arrimaha guduhu maha mid jiritaan, ee siyaasaddeena arrimaha dibadda ayaa mid jiritaan ah oo existential threat de dhinacyo badan inaga taagan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khataraha jooga kolba dhinaca qaabka looga imanayay. Ay bilow aad muhiimana wuxuu ka hadlay dhinaca China, oo Chinada waa kii lahaa de inamaba arkaynba, isaguna waa kii lahaa de anaguna dhinaca kale aanu u kacnay. In madaxweyne iminka xilka ka degay muddo sanad ah ama sanad ku dhowaad muddadii xilka uu ka degay uu kadib waraysi sanoo dhan u weyn uu bixiyo, horta mid waxay noo furaysaa albaab weyn oo madaxda dambe Somalilandna saas baa looga fadhiya in markay xilka ka tagaan kadib ay iyaguna waraysiyaa ay bixiyaan. Waraysiga siyaasaddii arrimaha dibadda oo quraa lagu soo koobay. Saddex dhadhaar baa inaga agteena ugu weynaa. Dhadhaar waxa weeyaan Taiwan maxaynu tagnay. Dhadhaarna waxa uu ahaa MOU-ga oo dee Somaliland ay gashay. Dhadhaarna wuxuu ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Mid waa horta waata Taiwan de madaxweynuhu uu sheegay sababaha ugu waaweyn ee Taiwan loo tegay in qeyb weyn ay ka ahayd in China ina xadiday, qeyb kalena ay ka ahayd inuu iyagu inoo qaraacaan albaabada waaweyn ee reer galbeedka uu Maraykanku uu qeyb ka yahay. Laakiin mid baa jirta madaxweynaha mar walba afkiisa xoog ugu soo noqnoqonayso oo ah technical ahaan dhinaca aqooneed inaynu xoog u xadidannahay, oo dee taasuna caqabad ay ku tahay in aqoonsi raadinteeni. Waaqicna way tahay ama waaqic baa jira ay tahay in dib su'aal laysku weydiiyo oo ah: Soomaaliya miyay tamar daranta? Soomaaliya markaynu ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa entity haysta aqoonsi. Entitygaa haysta aqoonsigu intaasoo wuxuu ku jiraa midoobo kala duwan, min Jaamacadda Carabta, African Unionka iyo midowyada kale ee kala duwan, oo maantana Security Councilkii duwalka non permanentka ee sanadkan fadhiistayna ay ku jirto. Marka su'aasha muhiimka ee Somalilanderku ay tahay inay dib isku weydiiyaan waxay Soomaaliya ma tamar daranta? Mar haddii Soomaaliya China ay ku khasabtay inuu inagii nagu dhaho haygala hadlina madax banaanidiina, oo inagu ku khasbanaana inay dhinaca Taiwan u kacno, mar haddii Soomaaliya ay ku guuleysatay inay MOU-gii Ethiopia dhinaceeda ka dhaqaaqi weyday, iyo sidoo kale mar haddii Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ku yeelato xulafo mar walba joogto ah African Unionkii, Qaramadii Midoobay iyo ururadii kale caalamiga ahaa. Su'aashan markaynu isweydiinayno waxaa muhiimna inoo ah inaga in madaxdeena aynu ku daba faylo. Waraysigani wuxuu daaha ka qaaday, inkastoo dee weli hadda ay tahay dee su'aal caqabadeeda leh oo aynan mar walba aynan inagu markay dadku mucaaradka yihiin ayna isweydiinin oo madaxweynaha la isku dayo in la tuso bulshada inuu fashilmay si looga helo cod, oo iminka dee qayb ay ka ahayd dee dowladdan iminka joogtayba qayb ay ka ahayd safarkii dee Kenya oo kale. Laakiin markii dambe dowladda markii ay dee comeback samaysay haddana waa kuwii reer Somaliland ee wada daba istaagay again. De isla taas baynu arkayna waqtigii Madaxweyne Biixi oo ahaa ma Taiwan baa inoo fiican mise China inoo fiican, ma MOU-ga ma waxaynu u gelaynaa inaynu baddii bixinay mise waxaynu u gelaynaa inaynu baddii karaynay? Marar badan reer Somaliland qeyb waxay ka yihiin codkaas madaxweynaha culayska lagu saarayo. Marka waraysigan haddii ay jirto waxa ugu culus ee ay tahay reer Somaliland ahaan inaynu qaadanaa inay tahay madaxweynuhu inuu mar walba ku jiro siyaasadda arrimaha dibadda de intaasoo aag ama intaasoo front oo kala wada duwan ay dheer tahayna markaa tii guduhu, oo tii guduhuna aanay ahayn mid dhinacaa taagan oo keligeed ah, laakiin axsaabtii mucaaradka mar walba isku dayaan inay cod ku helaan in la tuso shacabka in madaxweynahaas ama xisbigaas uu ku guuleysan waayey siyaasadda. Marka macnaha ugu weyn ee waraysiga walaal.
Weliba Ismaaciilow, raallahow, iyuna hadalkuna kaa kala lumin intaan kaa dhex galay. Qodobkaa hadda aad ku dartay ee u dambeeya hadda ah madaxweynaha oo kale waxyaalo waaweyn oo uu qabtay. Haddaanu Madaxweyne hore Muuse Biixi iyo xukuumaddiisiiba waxyaalaha ugu badan ee ku dhaliili jiray waxaa ka mid ahaa in iyaga iyo dadkii had iyo jeer loo kala warramo, in bulshadii caadiga ahayd ee reer Somaliland ee u codeysay ee dooratay ee taageersanayd iyo iyagiiba in loo kala warramay. Yani markaa halkaa gap communication a markasta jiri jiray. Eg, waa sax, marar badan movieskaaga iyo maadaama cadowyo badan iyo khataro badan ay jiraan, dhaqdhaqaaqyadaada maaha had iyo jeer si furan inay xukuumadda uga warranto maaha, oo waxyaalo badan oo siyaasi ah u diidaya. Laakiin waxyaalaha lagama maarmaanka ah had iyo jeer waa in dadka loo warramo, waa in loo sheego. Hadda MOU gaas oo kale bad baa la qaadanaya, Farmaajo ayuu Muuse Biixi Hargeysa keenayaa, balaaya halkan la sameynaya, maxay baa la sameynaya, waxaasoo dhan ee ummadii tusaale ahaan oo kale China aynu ka dooranay Taiwan iyadoo wax doorasho iyo haba yarataanay meesha jirin. Maxaanu Taiwan ku filanaa? Laba qaab laba qaawirsma qaadi karto. Dacaayadahaasi xisbiye mucaarad oo keliya may wadina, xataa waxaa waday dad jiritaankii qarnimada Somaliland totally way ka soo horjeedaa waday. Had iyo jeerna, Ismaaciil, waxaad ogaataa dhagaha bulshada waxa iskala uun ciddii la hadashay wuxuu sheegto. Dadkeenu caami isaga badan yihiin. Marka gaabka communicationkuna aad buu u jiraa u haystay xukuumadda hore Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba.
Dawalaha horta xoog baad ugu saxantay, mana aha madaxweyne Biixiyo qura gaabka communication uu jiro, weli hadda wuu jira, weli hadda way taagan tahay gaabka dhinaca communicationka ah. Marar badanna dee waxa keenaya sababta dowladuhu waxay rabaan inay ka taxadaraan, ama dowladdeenu waxay jeceshay inay ka taxadarto waxaad shacabka gaadhaya. Laakiin de waa su'aal waynu ka soo celin karnaa, miyay ku saxsan yihiin mar walba? Marar badan waynu ku ammaani karnaa oo dee MOU-gii oo kale, Taiwan xiriirkeeda markii lala sameynayay, safarkii Guinea oo kale, madaxweyneheenan iminka oo kale maalintii uu la kulmayey madaxweynaha iminka haysta William Ruto Kenya oo kale, like waxaasoo dhan deg deg umay soo gaadhin warbaahinta. Waynu ku yar ammaani karnaa, laakiin haddana dhinaca kale waynu ku dhaliili karnaayo de markay MOU-gii la galay kadib dee dowladdii may samaynin bahalkii miga ololo ku filan si ay shacabka uga dhaadhicisay inay go'aan saxa qaadato. Markii Taiwan la xiriirka lala sameeyey, ololo ku filan sidoo kale may qaadin si ay dadka uga dhaadhicisay in option kale aanu marar badan aanu furnayn. Marka dhinaca communicationku waa mid jirta, jirtay, welina jirta, oon weli hadda aan perfect aanay ku ahayn. Laakiin haddii uu jiro cashar ay tahay reer Soomaali ahaan inaan ka qaadano waraysigan, waxa weeyaan in madaxweynayaashu, madaxweyne hore iyo madaxweyne iminka fadhiyaaba, ay culaysyo badan la tacaalayaan kana badan inta ay inaga inoo sheegi karaan. Marka taasu marar badan ay keento maybe inay ka gaabiyaan, marar badanna ay keento maybe inaanay dee like picturekii dhamayska tirnaa aynaan inagu aynaan arkin. Marka anigu intaas baan walaa ku soo gunaanadaya, aadna waad ugu mahadsan.
Horaan ku salaamay, dad kalena waa salaamay. Waan dhegeystay ninka madaxweynaha hore wareysiga laga qaaday. Waxyaabaha iga soo baxay ama aan ka fahmay uma dhowr qodob ka sheegi rabay. Horta malolo warka ugu horeysa waxaan ka fahmay in ictiraafkan aad raadinaysaan sidaa u fududayn uu aad u dhib badan yahay. Waxaad ka garanaysaa horta iska yimid ninkii ugu horreeyay baa wax badan sheegay inaan ku laabo marabe. Waxaad eegtaa markuu jawaabo bixinayo wuxuu la kulmay marar badan ama fursado badan oo markaa maaragtay loo kulmo madaxweyneyaal ama uu shir joogo, marka si loola hadlo isagu shakhsiyan shakhsi ahaantiisa waxyaabaha ku qanci karo uu arki karo inuu gidaar ka soo horjeedo, uu waxaan fududayn, uu sidaa u sahlanayn, oo adduun badan ama dowlado badan ama dad awood leh ay ka soo horjeedaan ay ogoleyn. Marka lagu qanciyo waxyaabahan ahayn ictiraafku laakiin ah inaad ama Soomaaliya la heshiisaan ama inaad wax kala qaadataan confederation wax inkaa oo kala ah, marka loo soo bandhigo shakhsiyankiisa Muuse Biixi ahaan inuu waxyaabo uu diidanayn la kulmo, uu yidhaahdo hadda anigu waaman ogolaan lahay, dadka iga dambeeya diidan. Wax saas oo kale ah buu sheegay oo uu leeyahay nacam waxyaabahaas dee uu aad bay u adkayd, ma dhaafi karaynin, shakhsiyan waan aqbali lahaa laakiin dadka iga dambeeya oo diidaya daraaddeed balya kala soo tashan inuu shirar badan ama situation badan kaga baxay, sidaas ayuu sheegay. Talabaad, horta idaacaddadan dee in badan baa la socday, wax badan ay soo dhexeen intaa la socday, wax badan waan ka sheegi jirnay dhulkan, waxyaabo badan waxa iga baxay sidaan u sheegaynay ama aan u maqlayahayn. Anagoo barigii hore waxaan u sheegi jirnay in maaragta anay shirkii Jabuuti markuu tegey Soomaaliya la kulmay ay isku fahmi waayeen Soomaaliya, marka uu qaraar qaatay Ethiopia tegay oo isagu qaraar ka qaatay oo ay Jabuuti iyo Soomaaliyana kuwaa bariisteen markii dambe ninkii oo Addis jooga oo la yaabay marka maaragta aanay qayladhaan la diray. Laakiin isaga wuxuu sheegay inay ogaayeen intuuna Addisba tegin.
Inkastuuna sheegin wuxuu Adiis u tagay, laakiin inay ogaayeen buu sheegay. Marka taasaa uma fahansaneen markii hore intuuna isagu sheegin ka hor. Kale soo baxda waxaa kamid a ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixiba inay ka maqan tahay wax badan oo experience markay noqoto siyaasadda, wax badan waayo araga, siiba Abiy Axmed, sababtoo ah wuxuu sheegay Muuse Bixi horta MOU-gii uu la soo saxeexday, wuxuu sheegay inuu Soomaaliya kaga guuleysatay Ethiopia, sababtoo ah dee intaa dowladood baa kasoo horjeesatay, intaa urur baa kasoo horjeestay buu yidhi. Marka Abiy Axmed maxaan leeyahay way siyaasadda uu ku sal fudud yahay ama experience badan male, way arag badan male. Waxaan u leeyahay isagoo ogeyn ama sii hubinin ama maaragtaanay la sii sheekaysan dowladaha qaar, iminka dowladaha dee wax ka go'aan hadday noqoto Jaamacadda Carabta iyo waxaa siday u arki lahaayeen inuu maaragtaanay arrinkaa galo, ayuu iskaga dhaqaaqay. Kadibna waagaa ugu baryay in maaragtaanay dadkan oo dhan ay kasoo horjeedaan. Muuse Bixi wuxuu yidhi muu filanaynin Abiy Axmed inay dadkan oo dhan kasoo horjeesanayaan markuu wax nala gelay. Taas waxay ka dhigan tahay ninkaasi dee Abiy Axmed ku degdegay dowladahan reactionkooga isagoo sii saadaalin ama ogeyn ama maaragtaanay xumadda kasii qaadin oo sii tijaabinin oo odhan maaragtaanay haddii aan arrinkan galo ayaa ila jiraya, ayaa iga soo horjeesanaya, ayuu iska galeen dhalacaan. Kadibna waagaa ku baryay. Marka wuxuu sheegay in maaragtaanay Soomaaliya halka ay kaga gacan sarreysay.
Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu sheegay, laakiin wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha hore Somaliland, inuu Ismaaciil iyo Xasan Shime ay ogaayeen inuu bisha kowdeeda ka degayo magaalada Addis Ababa. Taa wuu sheegay magt confirm waa haystay.
Haa sax. Ha u sheeg, u sheeg, ha u sheeg. Muuse Muuse u sheegay.
Marka maxaad Maxaad ka doonaysa madaxweynaha hore Somaliland inuu kuu sheego wuxuu kala hadlayo?
May, saa ma odhan, saa ma odhan. Anu mada sheegay madaxweynaha Somaliland. Imika waxaan sheegaya taas waan sheego isaga dhanba wuxuu yidhi dee horta macquulba maaha dee madaxweyne meel tagay in laga yidhahdo de maxaa ka doonaysaa, maxaad ka sheekaysanaysid. Haddii laga yidhahdo isaguna sheegay, taasi macquulba maaha. Laakiin waxaan leeyahay waxaan sheegay anuu Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa weeyaan waxaan u sheegay isaga waxa weeyaan iminka intaa oo jaamacadood oo dee Midowga Afrika hadday noqoto, Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Islaamka, waxay oo dhan intaa oo wadana ku jiray 50 wadan sare u dhaafay, isagoona ogeyn oo xog ka sii haynin ama sii saadaalinba inuu iska galo waxan oo hadhowna markii laga soo wada horjeesto inuu arko, waxay ku tahay dee salfudeyd, waxay ku tahay maaragtaane khibrad la'aan, soo maaha de? Taas maan sheegaya. Tan Muuse maba sheegay. Tan waxaan sheegaya Abiy Axmed oo ah.
Laakiin ogow, Cabdiraxmaanow, eeg, waxyaabaha qaar, meelaha qaar waxbaad ka filan kartaa. Imika Jaamacadda Carabta oo kale, yes, because Soomaaliya iyo waxaasay dee danaynayaan mogta, laakiin wadamo intaa ka badan ayuu leeyahay dee malaas iyo Africa Unionka oo kale oo arrintaas saasuu u dhigay mugta madaxweynihii hore.
Hay, wuxuu yidhi, may, wuxuu yidhi Abiy Axmed muu filanayn inay wadanadan oo dhan kasoo horjeesanayaan, sidaas ma odhan mise anaa si khalad u fahmay?
Ma si khalad baad u fahamsanay. Wuxuu yidhi anigiyo abiiba waanu ogeyn buu yidhi dhibaatada ka imanaysa, buuqa ka dhalanaya, wax walba waanu ogeyn, laakiin heshiiskaa waan isla ogeyn oo ballantaasi kowdeeda waan gelanay buu yidhi, annagoo og buu yidhi, maxaa la yidhahda, dhibaatada ka imanaysa labada dalba, Etoobiya iyo
Ha, laakiin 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 xildhibaanow, uu Xuseen Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Abi Axmed dhinaciisa ayaa pressure baa ku yimi yidhi hadday noqoto
Khalad baad u fahamtay walaal, khalad baad u fahamtay.
War maya, wuu yidhi, waa runtii ninka Cabdiraxmaan wuu saxsan yahay.
wadamada Islaamka.
Wuu yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi
Mayo dib baaban inta
Ha, hadday noqoto
Abiy
waaba haddaad doonaysin isagoo jarama dusha soo dhigay bay u yidhi maaragtaanay muu moodayna intaa waddan kasoo horjeesanayaan
madaxweynuhu wuxuu yidhi
waan haya, waan haya, you're right, you're right, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay.
hadalkiisi weyn. Ha, okay, ha, xidho.
Wuxuu wadamada Islaamka ayaa ku biiray laga Jaamacadda Carabta iyo Africa Unionka labaduba arrintaa aad bay u diideen buu yidhi, yes buu yidhi.
Marka Ha, aad iyo aad. Marka intaa ma sheegay waxa weeyaan may afkiisa wuxuu ka yidhi Abiy Axmed muu ogeyn in maaragtaanay waddanada ay saa u dhaqmayaan ama ay saa uga soo horjeesanayaan. Hadalkiisa saa buu yidhi, saana kelmadahan u lehay buu yidhi. Marka waxa weeyaan waxaa saa u leeyahay wadano badan waxaa jira.
Weli ku daray in la yidhi Africa Unionka dee xarunteeda guud waxay ku taala Addis Ababa.
Waa laga raraya Addis, ha, saas yidhi.
Intaa laftigeeda waa laga qaadaya.
Ha, exactly, saasuu yidhi Aaron. Marka taasna dee waxa weeyaan Malolo waxaan leeyahay Ethiopia wadano badan ay saaxiib yihiin baa jira, ay aad isugu dhow yihiin. Afrikada hadday noqoto oo weliba aad Ethiopia u taageera, Carabta dhexdeeda xitaa waxaa jira wadano badan oo Ethiopia taageera, Imaaraadka iyo waxyaabahan. Haddii uu dee inkastuu odhanaynin Somaliland baa inta ay siinaysa waxaas sideed u aragtay, inkastoo hadalka saa u dhigin, haddana qiyaas uu kasii heli karay in maaragtaanay uu arko sida looga dee wadanada ka way aragsan oo ka camiiqsan oo dee ka awood badan way siin lahayeen maaragtaane advice ama way la talin lahayeen. Waxay odhan lahayeen wadanada ay saaxiibada yihiin, waxay odhan lahayeen haddii uu dee ninkan yahay nin fid ah oo dee aad siyaasadda u fahansan, ninka Abiy Axmed oo intuu kasii yar shaqeeya ayuu sii eegi lahaa dhowrka waddan ay isku fiican yihiin siday waxaan usoo dhaweynayaan iyo inay kala shaqeynayaan iyo in kale iyo waxayn kaa kale. Bal xasil ninkaas aduu xasil intaan baan sheegay inaan sheegay ahayd Abiy Axmed inuu taasi ay muujinayso inuu salfudeed ama khibrad la'aan siyaasadeed xaggaa uu Oo ka haysto. Mida kale, Malolo, mar dhaweyd waxaan sheegi jirnay in maaragtani MOU-gii Muuse uu ka tegay, laakiin halkii uu yaallo laga sii wada shaqayn doono. Taasaan de waxay u eg tahay inuu gabagabeeyay kaasi oo khalaas buuggaa la dhaafay oo la laabay. Tan kale, waxyaabaha kale sheegnay waxaa kamid ah
Maxaa u tiwaa lalaabay buugga? How can you say that?
Dee isagaa yidhi maaragtaanay Soomaaliya kaga adkaatay Ethiopia.
Isagu Pressure baa ku timid, laakiin ma odhan MOU-dii saasay u dhimaatay, ma odhan mogta.
Taas halkaasay ku laabatay.
Never say that.
May Kelmadiisa ahayd Soomaaliya kaga adkaatay Ethiopia, waa lagaga adkaaday. May muu yidhi saa mise ma odhan? Kelmadiisa ahayd.
Ethiopia waa laga adkaaday.
Soomaaliya mu odhan, wuxuu yidhi Carabta iyo
Ah, waa laga adkaaday. Okay, Soomaaliya iska badaa.
Ethiopia waa laga adkaaday,
Okay, Soomaaliya iska daa, waa
Muslimiinta iyo
laakiin waa laga adkaaday
lagaga adkaaday.
Afrika ka adkaatay buu yidhi.
macnaheedu maaha In MOU meesha ka baxayso, Cabdiraxmaan. Haddaad saa u qaato, laakiin MOU mu odhan meesha way ka baxday. Wuxuu yidhi pressure baa yimi oo cadaadis baa yimi, Ethiopiana mushkilad baa dee arrintaas ku keentay.
Marka laga adkaaday marka maxaa meesha maxaa lagaga adkaaday?
Intaasuu sheegay, laakiin mu odhan MOU meesha way ka baxday.
Tahay Malol, waa laga adkaaday maxay ka dhiganta?
Waa laga adkaaday waxay ka dhigan tahay dee howlo ay waday ayaa cadaadis ku yimi, laakiin arrintii MOU macnaheeda meesha ka baxday haddaad saa u qaadatay adigu adigu
Maya culays malol culays baa la saaray, waa laga adkaaday, kala duwan tahay moogtahay. Culays baa la saaro, laakiin way dadaalaysaa haddii ku dhawa sax, laakiin haddii ku dhawa waa laga adkaaday, khalaas, dee taasi halka way xidhan tahay ka dhigan tahay, soo ma? Saas aan fahmanu.
Maxaa lagaga adkaaday Ethiopia? Maxaa lagaga adkaaday Ethiopia?
Dee damcigii ay ahayd wixii ay saxeexday halkaa ay u socotay ayaa maaragtaanay dadaal la galay, Soomaaliya dadaal la gashay, adduunya kasoo horjeesatay, wadana kasoo horjeestay, aakhirka waa laga adkaaday.
Laakiin MOU weli waa af dependent. MOU weli way taagantay, soo MOU Ethiopia ay tiraahdo si cad ay tiraahdo arrintii dee niyo way socon weydo, dee waa laga yaabaa dowladda Somaliland u sheegtay, laakiin inagu ma qaadan karno MOU way dhimatay. We cannot say that. Madaxweyne taa muu sheegay.
Okay, haddaba waxaan turjumanaya waa laga adkaaday ma turjumanaya waxa weeyaan markuu sheegay horta dee eg intaayo wadan
Turjumaad waa sheegi karaa adaa taas waa you're right, you could say that, laakiin MOU-dii meesha inay ka baxday madaxweyne muu sheegin.
Okay, haddaba anu saan fahma sheegaa, dhegeyso. Malolo, waxa weeyaan waxaanu leeyahay madaxweyne MOU ka baxday waxa weeyaan eeg wuxuu sheegay intaayo wadan ba isku soo gaashaan buureystay inay ka hor yimaadaan Ethiopia, ilaa waxay ku maaragtaanay usoo bandhigeen ama ay ku cadaadiyeen inay Afrika ba ka rarayaan meesheeda fadhigeyga Ethiopia. Okay, marka waxaa taala dee sawiro Ethiopia oo laga leeyahay war Ethiopia waxaa dadka leem weydo maaragtaanay dee intaayo caqabadood baa ku saaran, intaa wadan baa kaa soo horjeeda, Afrikadana waan kaa raraynaa, saa dadka kornaanaysa. Dee waa laga adkaaday Ethiopia waxay ka dhigan tahay way tanaasushay. Anu taasaan u fahmaya, waa laga adkaaday Ethiopia kama dhigno wadanadiiba dee la dadaalaysaa, waxay leedahay raalli ahaado mayana iga rarinay ila shaqeeya leedahay, saas ugu dhigi lahaa haddii kale mugta dadaalaysaa odhan, laakiin waa laga adkaaday waxaan u fahmay taasi way dhamaatay.
Yes, waa taa waa loo sharxi karaa, laakiin laakiin Arrinta MOU meesha way ka baxday, Cabdiraxmaanow, taasi waa adiga translationkaaga Adaa taa translate garaystay.
Anu saas masle. Okay, haye. Haye. Haye, taas ani dul saar. Midda kale aan fahmay waxa weeyaan okay, taas waa taas. Midda kale aan fahmay waxa weeyaan Abiy Axmed, sidaad sheegtiin aad xaggan in badan ka sheegtaan Ethiopia, saaxiibka aad soo dhawaysataan ama walaalka aad soo dhawaysataan maaha, sababtoo ah wuxuu sheegay ninka la yidhaha Muuse Biixi isagoo warba u haynin oo madaxweyne kale u socday inuu meel yar oo ciriiriya intii geliyey Abiy Axmed uu dhow ninkan leeshii berigiisa Farmaajo saaxiib ahaayeen. Taasina waxay ku tusinaysaa in Ethiopia kala jeceliin Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo danihiga wadato. Midda kale iga baxday waxaa ka mid a tan in badan baad kusoo celiseen Djibouti waxay ka qaylisaa ama ay ka hadashaa Berberay ka cadhaysan tahay, horo dhaqaalihiga hoos u dhacay, waxinkaa kale, taasna u caddeeyey. Anigu halkan waxaan ku odhan jiray dekedaha Djibouti ama wadooyinka Djibouti ee Ethiopia u shaqeeya 100 sano ay ka horeeyaan dekedaha kale ee geeska Afrika ku yaala ama mandaqada ku yaala, laakiin isagu soo jiray wuxuu 20 sano ay ka horeeyaan dekedaha Djibouti. Marka taasina waa sidaan sheegaynin bay noqotay. Marka taasi tartan laga cabsoonay maaha, waa saan sheegnay.
لا لكن عبد الرحمن su'aal ka weydiiyo, Cabdiraxmaan, halkaa su'aal ka weydiiyo, adoo mahadsan. Saasuu yidhi, yes, you're right, laakiin mid baan ku weydiinayaa. Eeg, isagu hadda su'aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi niyow Jabuuti waxaa la qaylinaysaa la yaabsanay buu yidhi, mogta? Laakiin Jabuuti maslaxadeedu waxa weeyaan adeega ay ka bixiso Jabuuti wax kale ma hayso aan adeeg ahayn, mogta? Taas suma dhacsin, Cabdiraxmaan. Jabuuti waxay hayso kale ma jiraan oon adeeg ahayn.
Waxa ugu muhiimsan soo adeeg.
Okay, no problem. Therefore Jabuuti mar kastaba in galbeedka Somaliland ama dee Saylac ama Lughaya ama areadan in dee dekado yaryaroo hataa dee dadku ay dee haystaan, kolley dee waxay u arkaysaa inay tareed ku tahay, soo ma?
Waxa weeyaan ma ka jawaab ma dhigtay? Waxa weeyaan horta eeg, markuu yidhi Musabix, markuu yidhi Jabuuti waxay ka cabsoonaysaa ma garanayno, inankii wareysanayay wuxuu sheegay waxay ka cabsoonaysaa tartan dhaqaale oo inay Jabuuti dawaka maadaama ay suuqa Ethiopia iyadoo ay imika ahaan inta badan gacanta ku hayso inay markaa dekedaan hore u maraan sida aad u sheegay sidan buu su-aasha u weydiiyey. Marka Muuse wuxuu yidhi Jabuuti anaan iga garanaya, dekedaheygii iyo wixiigan iskuma dhowin, intaasaan inaga horeysa. Marka waxa weeyaan anuna shakhsiyaanteeda maxay la tahay Jabuuti waxay
Ha laakiin wuxuu yidhi sababtana ay u baqanaysaa yuu la yaabsay, mogta?
Dee taas anugu waan isku dayaa inaan ka jawaabo waxay u baqanayso. Waxa weeyaan horta dekedan Berbera markaad dhisayseen, ani sahla muuqato, markaad dhisayseen waxaa nii dhisay dadaan anaku markaa aan is haynay oo.
Imaaraadkan oo markaa dee isku yar isar haysano ilaa hadda is haysano yaa idin yimid, way idin dhiseen. Dee intoo lasoo fadhiistay sidai Jabuuti iminka usoo fadhiisateen dad siyaasiyiin ah ama Ismaaciil may odhan dee Soomaaliya Somaliland dhabarkan midi naga geliso maaragtaanay dee cadowgeena la safatay miyay odhan, moogtahay, waa iska aamustay. Berbera waa dhisteen, horumariseen, Ethiopia ka shaqayseen, Jabuuti waa iska wadatay hawsheeda. Haddaba waxa dhibta keenay waa maxay? Jabuuti ay ka ama ay ka cadhoon karaysaa ama khalkhal gelin kara waxa weeyaan, ma aha inaad dikad dhisataan, dikad waa iska dhisan karaysaan, dikada inagu gacanta ku haystaan sida Berbero kale meeshaad intay ka dhisatiin waa dhisan karaysiin, sababtoo ah taasi waa dee tartan xalaala weeyaan oo dee nimbo kartidiisa hadhow noqonaysa. Sababtoo adaa dee iskale dee waxaad ka iibinaysaa Ethiopia, isku siyun baan nahay. Marka Ethiopia anaguna waxaan ka iibinaa, inaguna waxbaad ka iibinaysa, waa u adeegaysa, anaguna waa adeegayna. Marka taas waa tartan caadi. Laakiin inta khalkhal keenaysa waxa weeyaan in la yidhaahdo marin dhan oo 20 kilomitir ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Djibouti ayaa Ethiopia qaadanaysa oo Ethiopia dhulkayga noqonaya. Taasaa dee noqonaysa maaragtaane wax laga yaabo oo maaragtaane Djibouti khalkhal gelin kara, hadday noqoto ammaan, hadday noqoto hayar dhamay, hayar dhamay Axmed, hayar dhamay Axmed, ha intaa sheega, ha intaa sheega horta.
Cabdiraxmaan raalaho me Cabdiraxmaan raalaho, Cabdiraxmaan, marnaba MOU kumay jirin dhul ay Somaliland leedahay ayay Ethiopia qaadanaysaa, marnaba kumay jirin, ama dhul ama bad kumay jirin.
Horta lama garanayo horta wixii ku jiray, laakiin lama garanayo wixii ku jiray, laakiin saasaa la waday dhukan.
Adigu ma akhriday wixii wixii publica ma akhriday adigu?
Si walba haddaad ugu akhrido Malolo, dee dadkani ma qaadanayaane.
Suga dee horta horta dee ma ka jawaab.
Ma wixii publica ma akhriday Cabdiraxmaan? Wixii publica loo kale ma akhriday adigu? Ma akhriday wixii publica?
Ha weli Ha 20-ka kilomitir baan maqlayay oo dhowr iyo 90 sano laga kareynay Ethiopia.
Mise konton bay ahaayeen?
Marka waxa weeyaan inta ya ka dambe ahayd mooyaan, dhowr iyo sagaashan bay sheegeen iyagu Ethiopianku. Waxa weeyaan Ha, okay Malolo, inta waxa sheegay waxa weeyaan eeg horta wax ku qoran oo qodobaysan dee lukan lama keenin oo kii la odhan jiray maaragtaan waa la keeni doonaa baarlamaankiina la keeni doonaa xaynka oo kale, laakiin lama arag iyadoo qoran, laakiin odhahyaa jiraysa.
Konton bay ahaayeen.
Horta Ethiopia ninka Abiy Axmed yidhaa intuu waxaan gelin uu hadlay dee wuxuu yidhi: "War Ethiopia waxaan nahay waddanka intaa leeg, waa inaan bad helno ama xeelad ama xoog," isagaa sidaa yidhi Abiy Axmed. Okay, intaa kadib waxaa dhacday inaad tiraahdiin Ethiopian ka kareynaynaa dhul. Okay, Ethiopia wararkayga ama idaacadahayga ama dadkayga maaragtaane dee professoradeeda ama dadka maaragtaane think tankayga waxay sheegaan inay yidhahdaan dee Somaliland waxaan ka helnay dhul intaa leeg oo free access ah oon anagu maaragtaan nidaaminayno, anagu aan maaragtaane lahaanayno managementkeyga iyo wax kastaba, dekedana aan ka dhisanayno. Marka waxaa dhib noqonaysa Malolow haddii Itoobiyadii dhannayd aan ka ganacsanayna suuqa inoo ahayd dukaan kuu furnaa, haddii dukaan furata iyadu dee dukaankaaga yaa iibsanaya? Cid iibsanaysa ma jirto. Marka waxa weeyaan waxa ugu weyn aanu isleedahay Jabuuti waa dee sidaa heerkaa inay gaadho waxaa keenaya waxa weeyaan inay hesho ha.
Cabdiraxmaan, idinku toojare miyaanu madaxweynaha madaxweyne Ismaaciil miyaanu warqad ugu dhiibin hadda ninka Africa Unionka madaxda ka berigii hore uu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali, miyaanu odhan arrinta toojaraad idin siinayaa arrintaa, miyaanu Afrikaa bixin madaxweyne Ismaaciil?
Ha, laakiin afarka waxa weeyaan waa sidan 19% ka siiseen Berbere oo kale unbay tahay dhegeysatay wax dee aan ka aan ka jawaabay dee Ha, isugdaan ka jawaabay.
Marka maxaa haddii haddii taadii aad doonaysid haddii mid kale uu haysta maxaa kaa galay?
Eg, tan Tajuura maaha Ethiopia lama waxa weeyaan iminka wadada tareenka Ethiopia waan share baan ku nahay. Nacam, waan isla maareynaa, maarinteedu way naga dhaxaysaa wadada tareenka. Hadday noqoto wixii kasoo baxnaa waa la qaadanaa, maarinteedina waa wala maareynaa. Tajuura waa dekedaan maaragta Ethiopia marka hore lagu dhisay, baahida Ethiopia lagu dhisay. Ethiopia sheegatay in la yidhaahdo inay tiraahdo dekeda Dooraale iyo dekedahan jira iminka way igu yar yihiin, sanadaha soo socda 10-ka soo sanada inay deked kala dhis noo dhistaan, maadaama baahidiina sii dallacmayso ayaan rabnaa. Marka codsi ay Ethiopia wadatay daraaddeed baa lagu dhisay Tajoora. Soo waxaad garatay ma? Iminkana aad looma isticmaalo Tajoora. Markaa si Tajoora loo isticmaalo suuqu hesho, waxaa loo bandhigay Ethiopia inaan laisla sida tareenka oo kale loo wala maaragtaane manage gareeyo dekeda Tajoora, iyadoo Jabuutiya oo maaragtaane dee Jabuuti leedahay, dhulkiina ay Jabuuti ay tahay, wax kasta qalabkii wixii oo dhan ay Jabuuti leedahay, in laakiin servicekeyga laga wala shaqeeyo. Taas waa dhib male. Inigu waa inigii 19% ka siiyey Berbera.
Aad baa aad baa Cabdiraxmaan, aad baa aad baa aad
Waxaas wax weyn waa ganacsi. Marka eeg, marka waxaan marka tan ugu dambeysa waxa weeyaan dee Jabuuti waxaanay diideyso ma aha tanaan markasta halan ka sheegnay ah maaragtaan tartanka ganacsi. Waxa weeye inaad Ethiopiadan isku kala dhex fadhiisisiin, taasna de wax macquul waa tan noqon weyda. Marka waa mahadsantay.
Ethiopia hadda xaggee isticmaashaa? Meesha ugu weyn Ethiopia isticmaasho halkee?
Waa Jabuuti.
Okay. Marka haddii Somaliland ay deked keento, haddii doonto ay free access u siiso, laakiin ay doonayso waxaan la yidhaahdo the movementka iyo trade-ka iyo waxa ay wax ka faa'iidayso, soo xaq uma leh?
May.
Cabdiraxmaan.
Waxa saxa oo xaqana ah iyadoo oo tartan caadiyana ah waa tan aad haysatiin Berbera oo kale, laakiin waxa Etoobiyadu ay leedahay maaragta inay dhul kiraa iyadu leedahay, dekada ay leedahay ay ka dhisato, taas sidee tartan xaala ma Etoobiya horta soo kala dhex fadhiisa dhinac walba dhaqaale iyo dhaqaale iyo securityna.
Laakiin Somaliland bay u taala, Cabdiraxmaan. Adi Cabdiraxmaan, Ismaano, Cabdiraxmaan, ma u kala Cabdiraxmaan, raali Cabdiraxmaan, annaku Somaliland dee dadka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ba waxaad samaysanaysaan dhibaato uma arkaan. Waxaad Jabuuti ka samaysanaysaan iyo beeskaad karaysanaysaan iyo waxaad qabanaysaan, laakiin sabab annaka markaan wax haysano aad u arkaysaan mushkilad, xaasidnimo bay noqonaysaa, Cabdiraxmaan, soo ma? There's no need.
May wax kasta maaha. Eeg, adna isku laaqin, adna isku laaqin.
Tartan waa lagu jiraa, yaas oo ganacsi waa run oo maslaxad way jirtaa, laakiin taada sidaa doontadu isticmaal, laakiin tayada saan u haynayo anay jirta, soo ma?
May eeg May adna May hayde waa sax, laakiin ay isku walaalaaqin wixii oo dhan. Waxaa ka dhigaysa imiga Etoobiya inay Jabuuti tiraahdo in qofkaad la gelaysid ba in heshiis inay ku leedahay yaa la gelin maaha sidaas. Taiwan baa la gashaa, cid wax mooga tiraahdo. Imaaraadka waxa doona kuu dhisa, waxba lama yidhaahdo. Cid kasta wax kuu dhista, waxba lama yidhaahdo. Laakiin tan Etoobiya baad laga hadla, soo ma ilaan wadano badan baad xiriir leediin.
Waraare kama soo qaad Kama soo qaad Somaliland, no, kama soo qaad waa ogahay mayo Cabdiraxmaan Ismail. Somaliland waxbay go'aansatay inay Saylac siiso Ethiopia. Xaq ma u leedahay?
Dee ma sin karayso.
Maxaana xaq ma u leedahay?
May, xaqu ma la eeg horta wadan la siiyo dhul mabi horta taas ma garanay meesha laakiin.
Warniyow, madaxweynaha dee maan wada dhegeysanin warbixinta ama interviewga madaxweynaha, laakiin xoogaa iyadoo de lasoo googooyey baan dhegeystay. Kolley inta macluumaadka ee dalka wax u leh in wax laga barta ah iyo inta ay tahay in laga digtoonaado inaanay dib usoo dhicinba, odaygu wuu ku nuuxnuuxsado oo u balbalaadhiyey.
Haye.
Cidday Somaliland de cadowga ku ahna, inta aniga ogaalkayga saddex dal buu sheego oo iyagana uu si cad uu yidhi waxay u caddaysteen cadowtinimada ay Somaliland u hayaan. Marka saddexdaana kolley anigu xukuumaddu iyadoo mid ahaan iminka ku naba waan arkay, dee waxay ka doontay waxa kalena kolley kuwa taageerun bay noo sheegi doono waa Qatar, oo madaxweyne Muuse si cad uu u sheegay uu yidhi Somaliland iyadu way kasoo horjeedaa. Dowladda labaadna waa Turkiga, dowladda saddexaadna Soomaaliya unbuu ku sheegay. Intaa marka laga imaadana wuxuu aada odaygu iftiimiyey oo ku balbalaadhiyey oo ku nuuxnuuxsaday howlaha arrimaha dibadda in xukuumaddiisu aad iyo aad meel aanay markii hore gaadhsiisnayn uu gaadhsiiyey. Faanna uu ka dhigto markii la yidhi maxaad waxqabadkaagii ugu wanaagsanaa ku jiray, wuu ku daray odaygu. Marka wuxuu maan leeyahay anugu Malolow, wixii naga khaldamay toddobadaa sanna madaxweynuhu haystay waxa laga barto ayaan kan dambe ayna ku dhicin, wixii inoo saxmayna halkii ha laga sii wado. Madaxweynaha MOU-ga markuu yidhi Afrika iyo Carabta ayaa hor istaagay. Carabta horta uu sheegaya waxa ugu horeysa Masaarida. Masaaridu intaanay MOU-ga iyo howlihiisa soo gelin waxay samaysay wadamada Etoobiya ku hareereysan oo dhan, hadday Jabuuti tahay markaan xaggaa kaga soo bilowno Somaliland u xigta, hadday Eritrea tahay, hadday Suudaan tahay, hadday South Sudan tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday weliba Uganda oo dee Kenya dhinaca kale kasii xigta tahayba, waxay la saxeexatay heshiis military. Soomaaliya lama aysan saxeexan. Sabab waxay nimankan tabliiqiinta la idhaahdee Soomaalida dhex yaacaya qaar badan oo Masaariya yimi, waxay arkeen Soomaaliya in xeryaha militariga ku yaala Etoobiya leedahay fara badan yihiin, Soomaaliyana aan ahayn dowlad isdifaaci karto awooddaa leh, buuqaa kumay furin. Laakiin Soomaaliya iyadii oo cararaysa u tagtay, Masaariduna fursad weyn oo ay raadinayeen oo Etoobiya hareer walba inay kasoo xidhaan oo ogoliyaana ayaa halkaa ka dhex arkeen. Carabta kalena de waan garanna waa Qatar, muslimiintana labadaa dalunbaa soo shiidayay iyo Turkiga. Anigu dadkan Berbere ka hadlaya kale waan ka duwanoo dee asal reer Berberaan ahay, dekedana xidhiir toosan la lahaayo, aniga de walaalkay baa xoolo dhoofin jiray. Waxaan anugu garanayaa inankii halkan joogay reer Jabuutiga wuxuu lahaa anagu tartan kulama jirnay, xoolaha aniga laftirkaygu markabka saaray oo baxay inay Jabuuti ka daba hadashay tiri way xanuunsanayaan meel bilaa dowlad ay ka yimaadeen. Sababta ku kaliftay oo aan ahayn tartan anu ma garan karo. Berigaa waxaa la garanaya waxay noo yimi nimankii de macsharada ka furtay Somaliland oo macsharka Jaabiri oo kale Berbere laga furay. Waxa ka dambeysay taas oo iyana jirtay in DP World markay imanaysay sababtay isku laayeen Jabuuti iyo DP World ba ay ahayd ba ha u tegin Boosaaso iyo Berbera. Haddaanay tartan ahayn waxa kale lagu diidi kara ma garanayo. Madaxweyne Muuse si diblomaasi u hadlayey, uu ka qalaynayay nimanka, ma fahantay? Markii laakiin xilka hayuu xilka kasii degayay, mar la isku kululaado MOU-ga riixayo odaygu inay xasuusataan iyo in kale mooye, waa kii lahaa ninaan ii baahan anna uma baahdo, weliba hanjabayay, iyaguna waraaqaha soo qoreeni lahaayeen annagu saa kama wadno. Marka wuxuu maan leeyahay iminka uu ka afgobaatanayay sida dee waxu jiraanna nin weyn oo mulisa toona sida waxu jiraan uma sheegaan buu kaga dhigayo, wuxuunbuu ka dhacayay dee arrinkaa inuu qaaqaawiyo. Jabuuti wax aan ka wada shaqayn karna ma jirtaan anuu qabaa ka Siciid ahaantay. Sabab Madaxweynuhu intuu soo istaagay buu af buuxa yidhi: "Waxaan ahay wadanka u dambeeya Somaliland ictiraafaya. Dadka halkan degan iyo dadka halkan degan baa walaalaa." Micno nooma samaynayso. Wax allaale wax micnay samaynaysaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay dalka u dambeeyaan ahay, macnaa xataa Soomaaliyaan kasii dambeeyaa buu ku leeyahay. Waa cadaawad halkii u dambeysay siyaasi ah. Dantiisa markuu sidaa u eegto, waxaan anu u gabadan u afgabaadsado waanan garanayninba. Maanta mid kalean ku daraya halkaa: Jabuuti hadday intay maanta tahay ka weynaan lahayd masaaxada dhulkeeda, Somaliland xataa qalalaasay gelin lahayd, qori iyo dagaala, laakiin waana gelin karayninoo masaaxadeeda yaroo wixii Somaliland ka dhacaa si toosa iyadana u saameynayaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka wada shaqayn karnaa ma jirto ee dadka yaan been loo sheegin. Dadka halkan degaadee halkan degaan muhiim maaha. Siyaasaddu qabiil iyo reer iyo dad reer miyiga iyo dad meel degan waa loogu arrimiyaa, iyagu kama arrimiyaan, waxna kama gooyaan. Hadda ma fahantay? Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, hadday Somalilandnimadii dowladdu ka dhabtay, miiska xagga hore ha yimaadaan. Anu imika caawadan ila hadlaya Jarmalkan joogaa. Gaasta ugu badan waxay uga iman jirtay Ruushka. Markuu Ukraine ku duulay, xataa gaastii oo iyagu faa'iido ku qabeen way joojiyeen. Innaguna waxaan moodaa inaynu weli dadkii sasabayno, habaryar baynu isku nahay, eedaynu isku nahay, aynu taagannahay. Waxaa koraa looga soo baxaan lay waan kuu soo celiyay.
Waxaan odhan karaa hal mid uu yidhi mushkiladayna haysata xaqiiqana noqon karta dee waanay tahayne. Waxa weeyaan aynu ama horumar gaari weynay ama dee in meel gaari weynay siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba, dadkeenna oo juhalo ah iyo dhaqaale xumayna haysataa. Marka dhaqaale xumadu wayna haysataa, waa run, juhalana waynu nahay, laakiin dee dadkeennu wada juhalo ma aha. Ummad fara badan oo wax taqaan baynu leenahay waa adduunka meel walba joogta. Iminka organization baa jira Maraykanka, I think, iyo North America oo dhan iyo Maraykanka oo kaliya, ilaahay ma garanay, ma hub kala hubo. 600 oo dhalinyaro ah oo professional Somaliland professionals baa ku jira, 10 baa lawyer ah oo ka shaqeeya nooc walo field walo oo loogaaba. Dadkeennii guduhu waa run oo guduhu waa jahli oo waxba badan jaamacadeenu dee dadka wax ma baraan. Laakiin dee qof wali waa u diyaar inuu waddankan la shaqeeyo, firi ugu shaqeeyo, laakiin dowladaheenna uu isagu ka mid yahay iyo ta joogtay iyo kuwii ka soo horreeyay, iyagaa dadka isticmaali waayey, maskaxdii isticmaali waayey. Waadiga arkaya iminka dee dhalinyarada badan ee say u dadaalayaan. Dhalinyarada waa well educated, qaar baa loo yaraa, wax walba way leeyihin. Marka haddaana dadkaagii aqoonta lahaa aanad raadsan, aanad isticmaalin, dee kuma eedayn kartid dadkaygu waa jaahil oo saasaynu u horumari weynay. Keligiina maaha, waa kulligood. Maxaa kan maanta joogo aan xataa odhan karo isagaaba ugu liita marka cabinetka la eego dadku xushay. Marka horta intaasi sax ma ahayn. Arrinta kale ee uu aad u taataabtayna waxay ahayd arrintii wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen. Uu yidhi siday arrintii saxda ugu socotay ay Ingiriiska u taagnayd ayuunbaa mar keliya sababa aanan garanayn ayaa Turki loo raray. Arrintaasi big mistake bay ahayd. Waana sidaa u dhigay. Ama Cabdilaahi Cumar ha ka timaado ama dee Siilaanyo markaa la odhan karo dee maskaxdiisu caadi uma shaqaynayn, ha laga hoos saaro, ama Cabdilaahi dee Cumar iyo raggii wasaaradda arrimaha dibadda joogay iyo kii madaxtooyada joogay nacasnimo ha ku kalifto, ama dee khaayinimo iyo tuugnimo ha ku kalifto. Inagu ma garanayno wixii dee researchna lama gelin, cidna kuma soo maxkamadayn ama kama daba tegin. Farsamo xumona way noqon kartaa, waxay noqon kartaa dee laaluush, waxay noqon kartaa hunguri xumo oo Turki baa lacag idin siinaya iyo wax lamida. Laakiin horta arrintaasi formula qaldantay ay ahayd. Isaga pressure badan baa la saaray in dib doorashadaa loo bila, yani wadahadalkaa dib loo bilaabo. In badan buu ka warwareegay, in badan buu ka warwareegay. Markii dambe ninkii Yamamoto la odhan jiray ayaa aad u cadaadiyey, saasuu ku yimi. Ceeb kama raacin, ceeb kama raacin xaqiiqatan. Isagu siduu waxaan dalgay, laakiin wax ka horreeyey oo wax qaldamay oo ka horreeyey sidii sababna guduhunbuu dee uu dhibaato badan ku lahaa. Laakiin Muuse markay noqoto national issue dibadda ah, ninka uga adag ee Somaliland soo maray buu. Anigu taasaan u qiraya. Markay noqoto dibadda qadiyadda, wuxuu ahaa nin ku dhegan oo ku dhimanaya, nafta u huraya, siduu dee askarinimadaba ugu horaya. Taa waan qabaa, laakiin gudaha dhibaatooyin badan buu dhaliyey. Ama dee daha ka ahaato ama yani si waxay doonto ha ahaato. Madaxweynahaas dee waa madaxweyne aynu iminka dee sharfayno, inagu iskama daba tagno, inkastaan ka yara daba tegay. Taasi waa tan.
Maya, maya, dowla ka tegaynaayo soo naga bara maxaynu wadnaaba, waxaynu wadnaa meel hadalkiisii ahayn marka kasabde.
Dee haya kubadda hay hordhigayaan laad ku sii kicin laad sare. Marka arrintan Jabuutina wuu afgobaadsaday. Jabuuti bridgekiisu aanu doonayn inuu gubo, dhaqaaluu ku leeyahay. Ilaa iminkada waxaan filayaa inankiisii xataa Axmed la odhan jiray waxaa laga sheegay inuu ugu baxay saraakiil Jabuutiyaan Russia ugu baxay, oo xataa markaynu isku xumayn uu Russia jooga wax la baranayey. Dhaqaalo badanna way ka dig ka joogaan meesha. Marka ninkaasi wuu Jabuuti hoos buu uga degay, yani siday tahay wuxuma sheegin. Jabuuti nacaybkeedu waa political, Waa economical.
لا لكن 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 ذكر الله على القلب واحد su-aasha isweydiinayo wuxuu ka dhigay wixii magaraysaa in Jabuuti waxa dhibaya baanu fahmin oo uu leeyahay niyow dee dekedana way naga horeysaa.
Wuu fahamsanaayo waxaanu sheegayno dana badan.
Haddii hadda dhaqaale ay noqoto dekedana caawinaysa Jabuuti, wax saas oo kale ah. Sibuu u dhigay kaloo farsamo kala ah.
Maya, farsamo kale u dhiga, wuxuu diidaya inuu bridgekiisa gubo Jabuutiye. Maadaama uu imika dee private citizen yahay, waxaa laga yaabaa hanti badan ay ka taallo. Saasuu uga tegey arrintan aad leedihiin dekeda Jabuuti iyo Taberbere, Jabuuti baa horeysa. Dekeda Jabuuti Taberbere way ka weyn tahay, no doubt about it. Efficiencyga laakiin dee Berberaa sarreysa. Adduunkuna dee mees kama sheego, World Bank been ma sheego. Kii ku sheekeynaya imika lahaa sidai ay Somaliland ay World Bank iyo hay-adaha waxaan soo saaraa ay laaluushayso, lacag siinayso, odhanaysa Jabuuti naga hormari. It doesn't work that way. Uma shaqayso. Waxa weeyaan waxay eegayaan efficiencyga ase dekad ahaan dooraala iyo markay Berbera isticmaalaan. DP waxay isticmaalaysaa 50 dekadood oo caalamka, dhowr iyo 50 dekadood oo caalamka ah, same technology, same cranes, same software ay ka isticmaasho ay tana ka isticmaashaa. Marka waxaa la eegayaa quicknesska, intay ku rogayaan, intay ku qaadayaan, intay ku kala wareejinayaan. Ha marka mid la eego, haddii lagu daro transportationka, muwaasalaadka, railwayga, wadada, dee Jabuuti iyo Ethiopia way isku xidhan yihiin, laakiin inagu weli si wanaagsan dee isuguma xidhmin marka laga waddadan yar imika la dhisay mooyaane. Xataa markaad Berberiyo waddadaa maraysid, koridoorka, dee gawaadhida maraysa ta Ethiopiaanka iska daayo, teenna xataa la tirin karaa. Oo markaa dee taa waynu arkaynaa, laakiin dekad ahaan teenna sarraysa, waana wax caalamiya. Aniguna ma wax sameeye maaha. Madaxweyne Biixi wuxuu samaynaya maaha, Ismaaciil Cumar Geelle miduu samaynaya maaha, waa midaan intaba ahayn ka baxsan oo caalamiya. Taasina waa arrinta Jabuuti. Jabuuti politically and economically Somaliland waa u cadow. Waxa uu isweydiinaya waxa weeyaan aanu yani uu fahmi kari laayahay. Wuxuu u jeedaa Ismaaciil waa maxay waxaanu dee nagula coloobay? Annagaa dad isu xigna, annagaa jaara, dadkuna dee waa yani xag iyo xaggaba way joogaan. Oo uu doortay Xamaro 1500 oo kilomitir u jirta uu support garaynayaa, maxay tahay? Taasuu fahmi waayo. Ismaaciil waa xaqiijiyey, ii xaqiijiyeen aniga dad kaloo badan oo reer Somaliland iyo Ciisaba ah in $3 milyan Afweyne uu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle si uu u suuro geliyo inuu ka shaqeeyo isaga Afweyne iyo Mangista Xayla Maryam inay sarkaan. So ninkan yani waxyaabo hore oo uu nimankan la lahaa iyo cadaawad ma jealousy baa ay ka tahay inuu isleeyahay haddii nimanka yani ma garanayo laanna Jabuutidan Ciisahani dee waxay ka ahaayeen dad peasants bay ka ahaayeen marka Gadabiirsiga Isaaqu ay dee meesha daarayeen iyo Faransiisku. Marka macqudad gashayba uu isaa inuu neceb yahay. Marka anigu shaksigaas, laakiin sideedaba wixii ku neceb waa la necbaada, wixii ku jecelna waa la jeclaadaa. Waana mushkiladda Somaliland haysata, waana soo celiyey. Jabuutina wayna necebtay oo xaqiiqa. Anigu dadka ma sheegayo, dadka I don't care hadday neceb yihiin, hadday jecel yihiin. Dowladda
Laakiin calolgeelow waa si wanaagsan calolgeelow, laakiin taasi waa arrin macruuf oo la wada yaqaano, soo ma?
Ha.
Taas waa arrin la yaqaano, soo ma caana.
100%. Waxa weeyaan Soomaaliya adduunkani waxba kama qoro. Ninka kayska qaada ee cid kastaynu u tagno u taga ee yidhaaha nimankani waxba kama jiraan, waa qabiil, meesha waa laga badan yahay. Waxa taa been buu sheegay. Wuxuu yidhaha dadkan Isaaq baa la yidhaha waa laga badan yahay, dhulka inta ugu yar bay ka degaan. Waxaasuu ku sheekeeya. Beenta maaha, WikiLeaks baa sheegtay dee. WikiLeaks waxyaabahay liigaraysay bay ka mid tahay. Nacasnimo innaga ina dhex taallaa. Cadowgeena ma naqaano oo cadow inuu cadow yahay u qori mayno oo u qiri mayno. Saaxiibkeenniina ma naqaano. Haddaynu saaxiibba adduunka ku leenahay, haddii saaxiib inoo soo dhawaadana ka faa'idaysan mayno oo dee soo dhawaysan mayno. Marka aniga innagaa mushkilada, xaqiiqatan innagaa mushkilada. Jabuutina ma ahaba kii ina colaadin lahayd inala dagaalam.
Wakil maxaa WikiLeaks baa qortay Isaaqa ayaa yar miya?
Waxaasuu ku qoraa maxaa WikiLeaks ay soo saartay markuu dowladaha markuu dacweeyey, waxaasuu qoraa oo geeya. Ninkani waa ninka Soomaaliya waxba lagama qoro, waa failed state. Laakiin ninkan baa weeyaan ninka baakab gareeyay, anaa aqaana dadkan. Marka qofkaasi waa qofka inagu maran. Inagu waxay ahayd markuu ninkaasi saa inoola macaamilayo iyo dowladdiisu inaynu xagga Canfarta ka wareegno oo saa ay leeyihiin dalkan waxba kama bixin karta, aynu dhahno dalka maba leedin ba, Canfar baa leh. Halkaas aynu istaagno oo Canfarta markaa xarakisino. Iyagaana le dee waddanka majoritygiisana isaga iyagaa leh, historicalna iyagaa le. Ciise waa ku halkan la degi jiray, Berberaagteeda degi jiray waqti 150 sano ka hor markii Richard Burton yimi, aan been ahayn. Marka dadkani way degeen, way ku guureen, Canfartaynu bushgaraynay, saasay meesha ku degeen. Marka inagu waxay inuu dhulkasay dhulkeenna Xamar u siinayaan, aynu Canfar u siino, aynu idhaahno iyo Ethoobiyaanka iyo Xabashida, Amxaarada, ino dhulkan iyagu ma laha, ila iyaga xumaanta bilaabay. Laakiin inagii baan we don't fight like a man in adeer maloolow. Waana nacasnimo Somaliland dhex taala. Waxaani waxay inoo jiraan Haramuus 14 kilomitir bay inoo jirtaa. Sidee buu adduunka kaaga ashtakeeya oo kuu carqaladeeya oo kuu dhibaa Qof aad madfacaad ku tuurtaa uu bartuu fadhiyo 15 kilomitir uu gaadhayo, BM ka 20 kilomitir socda. Anigu nacasnimaan, anigu Somaliland waxaan u arkaa yani dad aana sheegi kara. It's just sad. Waa soo celiyey.
Dhowna Abuukar, maxaa ku baxay? Soo dhow, gudoomiye.
War waa ku salaamay Maloolow, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Meesha waxaa kugu dhegan President Biixi waraysigiisa. Nin waa dhegaysta caawa. Kolley wuxuu ka warramayaa arrimihii arrimaha dibadda iyo waxyaaluhu la kulmay iyo meesha ka soo bilaabatay heshiiska. Hor fiiri arrinta wadahadallada Soomaaliya. Sida muuqato Biixi xilligaas wuxuu ahaa guddoomiyihii Kulmiyuu ahaa, insider uu ahaa, ma ahayn nin ka maqan oo banaanka joogay. Marka isaga siduu leeyahay Soomaaliya waxay ka baxday, waxay shirkii Ingiriiska la tegey. Sida muuqato Somaliland xilligaas wadahadal macnaha in oo wax la dhegeysto muhiim u ahayd markaas oo ay macnaha international macnaha areenada ay soo dhex gasho oo kayskeeda la dhegeysto. Kayska macnaha Somaliland lama maqli jirin markii hore, oo hadda wuxuu leeyahay wadamo badan aan tagnay oo Afrikaan ah, wadamadaas oo dhanna waxa waaye wax si fiican noo dhegeysto waa weyn. Laakiin xilligaas in ay Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan oo markhaati meeshaas ay timaado oo wadamadii shirkaas waxay ahayd arrin oo Somaliland benefit oo loo u arkaysa xilligaas oo ahayd macnahan wada hadallada finally in macnahan laba wadan loo wada hadlo macnaha. Laakiinse inuu macnaha Ingiriiska laga wareejiyey oo Turki loo wareejiyey xoogaa waxay keentay arrintaas macnaha Turkigoona aqoon ba xataa soo sheegaa Turkiga Erdogan taariikhda Somaliland muusa aqoon ba, wuxuu u haystay Soomaaliya inay hal xabad tahay weligeed. Macnaha surprise ku noqotay Xasan Sheekha u sheegay inay arrimahaas jireen oo waddan noqdeen ahaayeen oo laba waddan isku darsaday. Marka laakiin macnaha laakiin sidaasoo tahay Turkigu always inuu isku celiyo Soomaaliya hal waddan inay sii ahaato uu Somaliland waxyaalo badan uu macnaha shirarka lagu qabanayo Turkiga lagu qabanayo inta badan oo macnaha sida muuqato. Marka taas kolley Somaliland problem kuma qabto wadahadalka. Sida hadda hadday saas tahay macnaha wadahadalka Soomaaliya dhib weyn kalama kulmin sida hadda macnaha la dhahaayo oo kaleeto. Haddii Somaliland ay u jer lahayd hadalka waxaan ma imaan lahayn. Macnaha hadda wadahadalku xataa magaca Somaliland inuu gaaro internationalka xataa oo laga hadlo wax weyna keentay. Macnaha lama macnahan dhowr sano ka hor Somaliland keeskeeda lama ogeyn. Macnaha Somaliland iyo Soomaaliya markii xataa reer galbeedka waa dhulkii Soomaaliya.
لا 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 لكن لكن ابو كرو ابو كرو لكن hadda watan Maraykanka hawsha ay wadaan iyo niman badan istayaan Xirsi oo iyadana barnaamij qortay waxa qortay. Somaliland waxaad moodaa in dabadda aan Maraykan iyo meelo badan iyo adduunka iyo inanka iyo dhammaan laga hadlaayo oo aad arrimaheedu u socdaan. Dowladdii Somaliland waxaad moodaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan, Madaxweyne Biixi markuu joogay, madaxweyne haddaanu ka hadlaynaa, dee waxay ahayd hataa ni jin gong bay Chinese ku lahaayeen. What's going on, Malol? Madaxweyne Biixi muxuu wadaa? Oo magaca Somaliland wuxuu gaadhay meelo fog fog. Sida madaxweyne Cabdiraxmaan u yimi waxaad moodaa in wax yara moogta si u yara mise dhinacayga niyo mise mucaaradnimada ay waashay. Maxay kula tahay?
May, horta asaga macnahan wuxuu sheegay saddex waddan, Masar, Qatar iyo Soomaaliya iyo Turkiga. Ha macnaha saas amal lahaa saddexdaas waddan inay ay Soomaaliya inay hal waddan ay ka shaqeeyaan. Macnaha waa saddexda waddan oo aaminsan. Macnaha hataa Masar xataa waa arrinta u gashay MOU da markii la saxeexay Masara macnaha meel kasta macnaha waddamada Afrikaanka ilaa xataa macnaha Ethiopia la dhahay waxaa lagaa qaadaya, waxaa lagaa wareejinayaa xarunta UN ta lagaa qaadaya haddaad Somaliland aqoonsataa MOU da aad sii bushgaraysaan. Marka Ethiopia taasaa loogu hanjabay oo waddamada islaamkii islaamigii macnaha countrieska oo 50-ka waddan ku jiro, African Union iyo waddamada Carabta. Marka Egypt macnaha always iyo Qatar horta, laakiinse xoogaa waxaa la dhihi karaa Qatar macnaha ma garan karo macnaha arrintaas muse macnaha wuxuu dhahay arrintaas saddexdaas waddan Egypt, labadaas waddan Egypt iyo Qatar Weligood waxa waaye waxay ahaayeen Soomaaliya oo hal ah. Ayagaa wax block garayn jiray oo push garayn jiray in Soomaaliya laisku haayo. Marka Qatar ma ogaan jirin, laakiin sida muuqato Qatar waxa waaye way push garaysaa Soomaaliya macnahan arrintaas. Marka so horta insider waa isagu xaalad badan wax ka ogaa oo madaxweynuhu waxyaaluu la soo kulmay, waxyaalo badan uu la kulmay oo macnahan waxyaala ku qasbay inuu horta arrintan China iyo Taiwan macnaha accident by accident, macnaha maadaama China ay diiday, Taiwan uu approach gareeyey. Taiwan actually waa arrinta hadda keentay inuu reer galbeedka iyo Maraykanka isku soo dhawaadaan. Taiwana macnaha ka shaqaysay sida muuqato, macnaha taas kuma khasaarin. Aniga waxaan leeyahay arrintaas waxay u ahayd arrin oo macnaha aan la filinaynay ahayd, maadaama China ay ahayd waddan weyn oo ciddii kasoo horjeesato la dhahayay laga cabsoonayay, laakiin Taiwan oo la aqoonsanayn inay u samayso bridge u samayso Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka u lobby garayso, benefit u ahayd isaga xilligii uu joogay Muuse Bixi. Arrintaas risk way ahayd, laakiinse waxa waaye arrintaas horta ugu khatarsaneed uu sameeyey. Arrin badanaaba China oo macnaha intaasoo macnaha waddanka number one u noqon karaa xataa dhaqaalaha iyo wax kasta haddii la yidhahdo maanta markii loo fiiriyo Maraykanka markii laga reebo, inaad kasoo horjeesatid oo waddan asaga uu macnahan sheeganayo inaad taag macnahan aad xiriir la samaysid is risky ahayd, gambling. Marka riskigaas ilaa haddana wuu jiraa kulley. Taas benefitna waa keento Maraykanka isku soo dhaweeyey. Waata hadda Maraykanka ay dhahayaan we have to like sida Taiwan oo kaleeto inaan Somaliland aan macnahan aan xiriirka ula sameyno. Marka taas actually macnaha horta chance way ahayd, macnaha waa decisiono adag waay taas, dadka badanaa ma sameyn lahayn taas. Kulley wuu sheegay macnahan odagu baa arrimahan kaleeto oo arrimo badan horta ka hadlay, macnaha wax sahlan maahan, macnahan MOU dii Farmaajo in macnahan si accident isugu yimaadaan, isku kulmaan meeshaan la yidhaahdo Addis Ababa, oo arrintaasna uu ka diido, u dhahay aniga meeshaan dastuur ay xukuma, maalin keliga wax go'aan ma gaari kari, oo waxa la yidhaahdo macnahan one man maahan. Marka taasna waa arrimo soo maro ka hadlaya, arrimo soo hadlay macnaha waa dheereed warbixintiisa, macnahan hal lama soo wada kookoobi karo, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan aniga intaasaan aan macnahan arrimaha dibadda uun inta badan in Somaliland oo lasoo geliyey inay soo gashay hawada oo caalamka islaamka maanta ka sheekeynayo ama caalamka oo dhan ba Maraykankii horta sida hadda Maraykanka isaga aniga taas waa aaminsanahay weligay. Maraykanka hadduu Somaliland aqoonsado, wadamada intaas xataa macnaha wadamada Afrikaanka cid inta kale o dhan wada aqoonsanaya. Sidoo hore waagi hore waxay ahaan jirtay xisbiga Dimuqraadiga oo kale markuu joogay waxay isticmaali jireen 2006kii Somaliland waxaa lagu yidhi waddan kaleeto Afrikaana ha bilaabo. Waxaas waxaa sameeyey badanaaba dimuqraadigaa sameeyey, dowladihii hore madaxweynayaashii horea sameyn jiray, waxaa Bush oo kaleeto iyo, laakiin Trump isagu macnaha waxa waaye individual uu aaminsan yahay inuu wax sameeyo different waxa waaye oo hadduu rabo inuu wax aqoonsado cidda asaaba jecelba inuu wax kaga hormaro dadka kale, oo macnaha taa chance-kaas wuu jiraa oo ma dhahaayo yaa kaaga horreeya, asaaba jecel inuu qaatoba creditka oo kuma xujeeyaba sida muuqato waddan kaleeto idin soo aqoonsada marka hore oo Afrikaana. Macnaha Maraykanka waagi hore saas samayn jiray si ay isaga ilaaliyaan eedeynta, hal waddan oo Afrikaana soo aqoonsaday kadib anagan aqoonsanay 2006 taasay ahayd. Marka kulley Somaliland macnahan horta aqoonsigaas waa horta waxay u qoran waa helaya macnaha calafka bogsan tahay, laakiinse sida muuqato macnahan momentumaa jirto oo weliba Maraykanka momentumaa ka jirto, macnahan siduu hadda sheegayo Muuse Bixi iyo sida hadda muuqato waa ka dambeyso. Marka waruniya waa ku soo celiyay, bal waa wada malool.
Haa, waad mahadsanta beri fiican.
Lagu hadaladiisa ku baritaaraya madaxweynuhu waa gooni, laakiin waxaa meesha ku jira ka soo baxay waxa weeye Somaliland in badan bay dadkeenu lahaayeen war maxaa loo ictiraafi lahay? Ugu yaraan 50 dowladood baa kasoo horjeeda oo islaama dee.
Base of maxaan ku dhahdaa siduu sheegay Muuse Biixi, oo hadday noqonayso shirka African Union ku doonaya inay ka qayb galaan ay noqonayso, Kini Conakry hadday noqonayso, MOU hadday noqonayso, Soomaaliya waxaa ku jirtaa Jaamacatul Carab, waxaa ku jirtaa African Unionkii, dee Jabuuti oo iyaduna qaybtii Faransiiska iyo hadday qayb islaamana ku jirto, qaybtii Faransiiskana ku jirta. Horta waxaasoo dhan baa ku gadaaman. Aniga horta inta iga baxday intaasay ahayd. Waxaan kale waa iska waxaan dee warkooda hayay weeyi, oo inta badan dhalinyarta isku riixriixaysa ele sidan ahayd iyo sidan ahayd iyo sidan ahayd iyo hor waxaasi niyow sababta shirku u wareegay ee Turkiga loogu wareejiyey, anuu to my knowledge dowladda Ingiriiska ka dambeysa oo waxaa la yidhaahdaa inta badan waddamada islaamku markay ay hawlo dhexdooda laga hadlayo wadamo gaara baa lagu wareejiyaa oo waddamada islaamka imika markii arrimihii South Sudan iyo Sudan ka socday, dalka Qatar baa facilitate garaynaysay. Anana la socotaan iyo kale mooyaane, waddanka Qatar la yidhaahdo ayuu Maraykanku u wakiishay inay facilitate gareeyaan hawshan waxaan oo dhanba dhammaystirtayba, si aan iyaga dee ay uga gabadaan, maxaan ku dhahdaa, focusku aanu iyaga u fuulin. Marka anu kolley waa aragtida taasi waxaan u malaynaya in shirka xaggaa iyagu ay u wareejiyeen, laakiin waxaan kale overall waxaan kale maxaan ku dhahay caqabadahan dee marka laga hadlayo xaggan xisbiyada iyo wixii dee doorashooyinkii wixii dhacay iyo dee waxa waynu iska wada ognay waxaasoo sidii wax u dhaceen iyo sidii wax u jiraan, taa ka hadli mayno. Laakiin the main goalka meesha ku jira wuxuu ahaa anu kolley ka qaatay laba qodob oo ah, maxaan ku idhahdaye, in Soomaaliya ay wadamo badani taageersan yihiin oo dee cadowga Somaliland ay yihiin oo ay dabada ka riixayaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan oo aniga iga soo baxay, kii aan ku dacweeyaan lahaa inta badan aanu hadlayay rag badan ay ka soo horjeedeen oo isaguna uu sheegay oo lahaa maxaan ku dhahday Somaliland iyo Soomaaliya in la kala saaray oo la yidhi bal mustaqbalkiina siyaasadeed ka wada hadla, oo in badan ku dacweeyey rag lahaayeen Soomaaliya reer Somaliland baa ka saaray, maxaan ku dhahday, kumeel gaarkii ay rag siyaasiyiin ahoo doonaya inay ku yara adkaystaan.
Laakiin taa uu caddeeyey Madaxweynaha Somaliland oo wuxuu yidhi, madaxweyne hore Somaliland, Madaxweynaha Somaliland maaha hade, wuxuu yidhi iyaguna arrintaa kumeelgaarka inay ka baxaan, inakuna inaynu dee arrimaheena maadaama aynu dee doonayno aqoonsiyo howlaha inay inakuna. Markaa wuxuu yidhi dee labaduba way jireen, soo ma odhan?
Dee labaduba way jireen, waa waxa ka hadlaya weeyaan. Marka innaga goolka inooga soo baxay kaas waa waxa imika dhibta ugu weyn imika iyaga haysata imika arrintan imika Laascaanood ay ka wadaan.
Laakiin markii iskayba usug markay leeyihiin kumeelgaarhki baynu ka saarnay, haddii aan wada hadalladaas sima lahayn kumeelgaarhnimadoodu weliba dee waxay noqon lahayd wax cirka ku laalan mog, soo ma?
May, maya, waxay noqon laba mid shirka horta 50 dowladood baa oo dowladda Ingiriiska waday baa ayaa waday. Hadday Somaliland diido, dee shirku wuu socon lahaa, looma joojiyeen dee. Haddaan loo joojinna qodobkan imika meesha ku jira.
Laakiin ukaadi su'aal is weydiino. Haddii ay iminka markay imika dooda wadaan waxay yidhaahdaan arrintan dee Somaliland waa naga mid, laakiin haddii inakoo aynu shirkaa ka qaybgeli lahayn oo aynu hawada ka banaanka aan lahayn, dee doodooda xataa waxay noqon lahayd dood iska uun mar kastaba dee waa dood iska fool ah ama dee fake news ah. Laakiin dee dooda inaku hadda waxbaynu la seexnay, waxay ahayd inaynu Somaliland iyo Soomaaliya iyaguna waxbay u qaateen, inaguna waxbaynu qaadanay. Inagu waxaynu qaadanay dee waxay ahayd inaynu wax kala dhamaysanayno. Waxaynu kala dhamaysanay haddaad weydiisad madaxdeenna ma kuu sheegayaan mana garanayaan. Marka iyagu waxay u caddaay Somaliland way naga mid tahay, waa walaaladayo, mushkilad baa gaadhay, way soo noqonayaan. Doodadu waa dood cad mogta, laakiin doodaadu ma cadda iska yimiyo, soo ma?
Wareedhe, Wareedhe marka laba atiti ay isu tagaan amba laba qaybood oo dal markuu burburo, dee laba qaybood oo unugoo ka soo baxay markay aynu sideedaba u qaadano oo la yidhaahdo way wada hadlayaan, qolowa waxbay wadataa dee. Inagu waxaynu wadanaa waxa weeye war shalay tolo 1960 baynu isu nimidnay oo aynu dowladnimo ku midownay. Dowladnimadii way shaqayn weyday, walaalayaal, aynu dee si nabadgelyaa ku kala baxno. That's the main goal. Inta laga doonaya intaasay ahayd. Wax qaabka uu hadalku u socdaynaa ee loo waday in lagu dhammaystirana intaasay ahayd. Iyaguna waxay dee iyagu doonayeen inayna soo xerogeliyaan oo ay mid maxaan ku rahdaa xeeladeed hadday noqonayso iyo oo dee tan hawaduba ka mid tahay iyo mid kaleba dee ay inagu soo xerogeliyaan. Rag baa iminka maqlaya lahaa hawada mar haddii dee Soomaaliya sidii kumeelgaarka laga saaray hawadu dee mabay bahaanteen muran. Maxaa looga wada hadlayay? Waay looga wada hadlayay? Dialoguba u furnaa in hawada laga wada hadlo haddii ay Soomaaliya automatically u lahayd dee oo ay gacanteeda ku haysay oo dee lagu wareejinayay. Why? Sababta isweydiiya in ay Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan hawada maxaa keenay? Waa layna kala saaro labadaas saas laynoo kala dhufto marka horeba. Farsamadii baa naga
Ogaa, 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 sug, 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 iska imow, sug, iska imow. Haddii su-aalaha kuu galo maanta ka bixi maysa hawsha.
War adaan ka baxayniyo Adaan ka baxayn.
Marka arrintaa don't go far. Bal su-aalaan ku weydiiyo. Okay, no, no, su-aalaan ku weydiiyo. Soomaaliya dowladda kumeel gaarka ahayd Somaliland ma sheeganaysay?
Haa.
Hadday sheeganaysay, sabab aad tirahdid magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaan hawada ku wada maamulanaa ma jirto, soo ma?
Dee maanaa kuri way jirtaa.
Dee maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu heshiin? Maxaa lagu heshiiyey?
Dee waxa lagu heshay wareedhe in adeer dee malaha wixii baanan adeer wixii baanan fahmin baan u malaynayaa.
Maxaa lagu heshiiyey Hargeysa la kala
Anigu waxaan idhi khalad xaggeena ka dhacay ayuu ahaa mooyaane.
Iska dhaaf. Waxaan khalad bay ahayd. That's the whole point. Waxaan khalad bay ahayd.
Dee ma dhegeyso.
Intaas Intaa ma ogosha adigu?
Anu khalad xag dee waxaan ku idhi anu khalad xaggeena ka dhacay buu ahaa mooyaane. Adeer hawada haddii aan maxaan ku idhaahdaaye aan la kala furin marka horeba, adeer lagamama wada hadleen. Dee caadi si toosa ayay intii Nairobi uga soo wareegaan u qaadan lahaa. Laakiin in laga wada hadlo waxa keenayay qodobkan shirka ka soo baxay ee Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalkooda siyaasiyaha ka wada hadlaan, kaasaa keenay oo inaga faa'iidanay.
Okay, Anisfano. Yes, anisfano, anisfano. Laakiin iska imaa isfano. Iska imaa imika markaynu wax isku hayno labadeenu. For example, labadeenu. Just give you example. Labadeenu wax isku hayno. Waxaan isku hayno waxa weeyaan inaad aniga tirahdid Maloolo, magacaaga Maloolo ma waxa la Cabdi baa lagu dhahdaa. Oo dadna ku dhahdo ilaa aad marka hore Malool iyo aqoonsatid kula hadli maayo. Soo ma cadda halkaas?
Mhm.
Laakiin haddaad ii aqoonsatid adoo ii yaqaana Cabdi Jaamac, haddaan ku idhaahdo okay, waxba magacayga waxba ma lehe, it's okay. Ardana ku dhahdo gurigayga kaalay oo aynu gurigayga wax ku wada maamulano. Dee aniga wax iga qaldan soo ma?
Malolo malaha niyo dee foorarka macarano sida u fahanto arrintan inay khalad ahayd ma muran baa ka taagan ay sameeyeen niman kale.
Marka maxaad u difaacaysaa? Maxaad markaa doodaad maxay tahay? Doodaad maxaad doonaysaa inaad sheegto markaa?
Waxaan ka hadlayay un raggii lahaa maxaan ku idhahdaa iyagu ku doodayey hawada Soomaaliya iyadaa iska lahayd awalba. Ayaan anugu doodaydu waxay ahayd iskamay lahayne, innagaa khaladka samaynayoo ogolaashahaynu ogolaanay in maxaan ku idhaahdayey Hargeysa la keeno ayaa khalad ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed aan ka boobe ha iga raalli ahaado. Waraysiga haddaan dhammaystay, sidaad sheegtay wuxuu ahaa waraysi aad iyo aad u xiiso badan, una qoto dheer runtii markaad eegtid mawaadiicda laysaga gooshay iyo sida qotada dheer ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu inoogu xog warramay. Runtii judha horeba aan u mahad celiyo Siciid oo barnaamijkaas soo agaasimay. Runtii waraysi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, una culus marka la eego xogta iyo insiders insightka uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland inala wadaagay. Haddii aan wax ka yar taabto qodobada uu madaxweynuhu ka hadlay amba wax laga weydiiyey uu ka jawaabay, waxa ugu horreysay waraysiguna uu guud ahaan xoogga saarayey arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda madaxweynuhu wuxuu ku qeexay inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo si guud dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda ee dalku uu yahay miraayadii caalamku dalka ka arkayey. Runtii ereyga anigu hoostan ka xariiqay, wax badan oo ka dambeeyey oo madaxweynuhu sheegayna aragtidaasay markaa si wanaagsan u qeexaysay. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay in uu qaatay siyaasad arrimo dabadeed oo ah knock all doors policy, in albaab kasta la garaaco, isagoo ka duulaya in dalalka Africa, waanu carabaabaye, aanay wax badan in badan oo ka mid ihi Somaliland aanay ka ogeyn. Marka siyaasadda albaab kasta in la garaaco ayuu madaxweynuhu qaatay. Waxaana ku sababeeyey inuu doonayo recognition, in dalka horta bal la garto intaan aqoonsi iyo wax kale laga wada hadal. Taasaanu ku sababeeyey booqashooyinkiisii uu ku maray dalal badan oo Africa oo gaar looga xusay Guinea Conakry.
Weliba Khadarow, iminka hadalkan kaa dhex galay, markuu wadamada Afrikada galbeed oo kale uu sheegaya Faransiiska ku hadla, madaxweynuhu wuxuu yidhi inamaba kala yaqaanaan, xogteena maba hayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tanaan soo waday. Xogta ma hayaan buu yidhi. Markaa sababtaas uu u aaneeyey tegistiisa dalalka iyo inuu xidhiidho la sameeyo. Runtii madaxweynuhu wuxuu sheegay in xidhiidho badan oo ka badan inta dadweynuhu caadiga og, inta caadiga ay og yihiin ay sameeyeen, oo matalan ay waraaqo u direen dalalka Africa intooda badan. Markii ay halkaa tegeen, siyaasadda ay ka lahaayeen, wuxuu madaxweynuhu sheegay in kow dalalkaa dalka la baro, qadiyadeena la baro, isla markaana lagu qanciyo maaragtay inay iyaga laftoodu loobiga qayb ka qaataan. Waa ka madaxweynuhu le waxaanu ballansanayn inaanu wasiirka arrimaha dibadda isku raacno shirka qaramada Africa oo ka dhacayay dalka Niger. Haddii dalalka Africa laga soo gudbo, madaxweynuhu carabka ku adkeeyey inay aada u daneynayeen inay loobi ka dhex sameeyaan shirarka ay isku yimaadaan qaramada Africa. Shirarkii waxa uu carabaabay Niger iyo Ethiopia. Waxaa kaloo tilmaamay in xidhiidho wanaagsan ay lahaayeen, ayna doonayeen inay soo maraan, inkastoo aanay suurtagelin, dalalka Ghana, Nigeria, sidoo kale madaxweynaha South Africa oo markaa aan u malaynayo inuu ahaa guddoomiyaha shirka qaramada Africa. Madaxweynuhu waxaa kaloo hoosta ka xariiqay dalal mar walba qadiyadda Somaliland si badheedha oo aan gabasho lahayn uga soo horjeeday, Qatar, Turkey iyo Egypt, oo marar badan isticmaalayay ururka Carabta iyo ururka dalalka Islaamka si qorshaha Somaliland iyo xidhiidhada Somaliland ay u kala tuuraan, marar badanna ay u shaqaysay, sida madaxweynuhu sheegay. Dankeenna madaxweynuhu wuxuu caqabada ka sheegay inay jirto aqoon darro, tusaale ahaan dad diplomats oo tababaran oo maaragtay meelo badan ka howlgeli kara, iyo sidoo kale garab la'aan, oo waa tan aynu sheegnay dalalka Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeedaa dee mar walba waxay garab u ahaayeen dhinaca kale aynu qadiyadda isku hayna ee Soomaaliya. Markii ay soo gaadhay Taiwan iyo China, madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in China warkiisu caddaa oonu madmadow lahayn, si toosana uu uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland, heer aanu acknowledge garaynayn madaxweynaha iyo dalka uu safiirkii China soo booqday, taasina ay ka dhigan tahay inaanay choice ba haysan markay kala dooranayeen, sida amba sida dadku yidhaahdaan kala doorashadii China iyo Taiwan, in aanu choice jirin. Dhinaca Taiwan laba shay buu madaxweynihii hore tilmaamay inay u doorbideen, oo ah mar haddii ay Taiwan leedahay xidhiidho badan oo caalami, dalal badan oo caalami ah ay xidhiidh la leedahay, inay ka caawiso Jamhuuriyadda Somaliland lobbyinka amba xidhiidhada dalalka horumaraya ee ay xidhiidhka la leedahay. Sidoo kale mar haddii Taiwan xagga aqoonta weliba technologiyada ay aada uga horumarsan tahay, in la helo knowledge transfer iyadoo fursado waxbarasho la siinayo arday reer Somaliland. Taa Soomaaliya iyo wadahadaladeedii madaxweynihii hore wuxuu ku tilmaamay madhalays xagga Somaliland marka laga eego, nimankaa iyo kulamadoodu inay ahaayeen kuwa madhalaysa. Taa Itoobiyana, Xamsow, iyo Farmaajo imaanshihiisii iyo siday ku dhacday iyo idinkaan idinka tegi doonaa. Dhinaca kale madaxweyne hore waxa uu toos hoosta uga xariiqay oo uu u muujiyey in maaragtay siyaasadda arrimaha dibaddu ay tahay dano oo dano la isdhaafsanaya ay tahay, mar walbana ay muhiim tahay in aad taqaanid waxa aad doonaysid iyo waxa lagaa doonayo.
Iyo sida laysugu jaangoynayo iyo sida loogu gorgortamayo. Waxaa taa uu ku muujiyey wadahadaladii ay galeen Maraykanka ee ku saabsanaa saldhigga military, oo uu tilmaamay dee basesku ay kala noocyo yihiin, kala hawle yihiin, isla mar ahaantaana ay doonayaan de inay ogaadaan exactly waxa baseska laga doonayo Berbera nooca uu u ekaanayo iyo dabcan wax Somaliland lagu bedelayo. TMOU oo kale oo iyaduna muujinaysa maaragtay sida ugu arkayey in siyaasadda arrimaha dibaddu ay danaysdhaafsi tahay. Xagga caqabadaha, waxaa madaxweynihii hore hoosta ka xariiqay in caqabadaha guduhu ay mar walba yihiin maaragtay dabar adkaynaya in tallaabooyin waaweyn laga gaadho siyaasadda arrimaha dibadda, oo dee xog la'aan amba dadka mucaaradka haysta amba shacbi weynahaba haysataa ay mar walba caqabad ku noqonayso maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka laga samayn lahaa. Ugu dambayn, madaxweynihii hore waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay inay tahay in wadahadallada imika soo cusboonaaday iyo dhaqdhaqaaqyada Maraykanka lasii wado, dadaalkana lasii labalaabo, iyadoo lagu hubeynayo aqoon iyo maaragtay isku tashi iyo in maaragtay danta qaranka inay dan qaran tahay loo wada arko. Marka inahaasaan anigu waraysigii kala dhex baxay. Aad iyo aad baad umahadsantay, kuu soo celiyey.
Khadrow, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Mawlid, adiga laftaada waraysiga waad dhamaysatay, bal ka waran maxaa kaaga baxay waraysiga?
Waay Xamse, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Khadar iyo tiimka kale waad salaamantihiin. Iminka unbaa horta waraysiga la baahiyey, waan dhamaystay. Tiimkana qayb ka mid oo Khadar oo kale kamid yahay wuu dhamaystay. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Siciid, tafatiraha Somaliland Caroline, oo si fiican oo qaangaarnimo ku jirto wuxuu garanayo aad uga waraystay, weliba dee su'aalo aad u khuseeya siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka uu ku koobay, kulana ballamay in dee waxyaalo kalena uu sii weydiin doono waraysyada dambe. Technically, inkastoo comment ku dari lahaayo haddii la heli karo si fariinta uu madaxweynuhu sheegayo waa mid aad iyo aad ugu muhiima siyaasaddii waddanka iyo fahamkiisii, si shacabkii ay u gaadho in waraysiga farsamo ahaan xoogga la saaray in mid toos loo duubayo uu noqdo. Zoomtan iyo yani kala fogaanshaha haddii laga soo dhoweyn karo aan commentigaa ku beerinaya Siciid. Dhinaca madaxweynaha runtii waraysi aad iyo aad u qurux badan Facebookigan kusoo qoraye. Waxaad moodaa Muuse markuu taariikhda ka sheekeynayo inuu kaga fiican yahay markuu xaaladda la joogo ka hadlayo. Si qurux badan oo runsheegnimo badan ku jirta wuu uga sheekeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, waxyaalihii dhacdooyinkii laga weydiiyey. Khadar baa xusaye dhacdooyinka dacaayadaha badan la faafinayay xilliga ama su'aalaha badan laga keenayey ee taa Gini ka mid ahayd oo kale, markuu sababeynayey in garasho la'aan waddamada ku hadla Faransiisku ay jirtayba Somaliland iyo Soomaaliya baanay kala saaraynba, ay ilaa heer ay shir dee shir la qabanayay ka qaybgalkiisa iyo howlihiisa. Qofkii waraysiga daawaday faahfaahinta uu helayahay. Arrin fursada bay ahayd, qof kasta oo caqli lala inuu ka faa'iideeyey ahayd, magac laga helay, meel fiicanna waddanka gaarsiiyey. Waxa kaloo aan aad uga helay markuu ka sheekeynayo Taiwan iyo sababaha xidhiidhkeeda keenay iyo qabka dadkeenu way khalad fahmaan mararka qaaroo qab wax ka hadlaynaya ama aan meel gaarsiisnayn bay jecel yihiin, laakiin qof madaxweyne dal dhan u ah in dee intuu safiir u yimaado uu si bahdilan ula hadlo, uu yidhaahdo anigu kuma aqoonsaniyo, yani entity xataa gaarood loola hadli karo ama loola macaamili karo ma tihin. In laga dhiidhiyo waa mid dadka lagu mateli karo oo aad iyo aad u qurux badan, aan aadna u jeclaystay. Waxaa kaloo ku jirtay markuu ka sheekeynayo Somaliland iyo iga raali ahaada. Si fiican ma lii maqlaa?
Ha, Axmed, si fiican.
Ha, markuu ka sheekeynayo Somaliland iyo waddamada, yani inay Somaliland dal gaara noqoto, waddamada aadka uga soo horjeeda, sida ay marka horeba ugu cadcad yihiin arrinta wada hadallada, markuu ka sheekeynayay in laga quustay, in yani wax kastoo la samayn karo bal si xal loo gaadho dhinac.
Ay dad dowladdu daacad ay ahayd, laakiin xataa xukuumadda iminka cusub ee madaxweyne Cirro ay garowsatay natiijo la'aanta wadahadalladaas iyo in dib moral ay dadkii ku keento, dunidiina ay u aragto Somaliland in dee Somalia reconciliation iyo dib u heshiisiin oo kale fariin ah noocaas oo kale loo gudbiyo.
Waraysiga waan dhamaystay aan markaa u soo baxay maalin horaan ogaa oo la soo uu Siciid soo dhigay inuu waraysiga qaaday. Marka wuuba la raagan oran karaa Siciid wuu ku mahadsan yahay. Anu waan dhamaystay saacaddii iyo daqiiqadii dheeraaba. Waxaana reasonka ugu weyn aan u xiiseynaya wuxuu ahaa madaxdu inta badan markay xilka ka degaan wax badan oo aanay sheegi karin markay xilka joogaan ayay ku dhiiradaan oo ay sheegaan. Marka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaab wax badan oo macnaha runtii aan lahaa oo dadkiina shacbiga ah ee caadiga ahee suuqa iska jooga ay uga fal celin jireen si dee iska dabiici ah oo shacbawiya ayuu inaga tusay daaqad kale. Marka wuxuu ahaa waraysi aada u xiiso badan runtiina u baahan in wax badan, qodobo badan laga gunto oo ay tahay in mar kalena iyadoo intan ka sii faahfaahsan oo aan waxaan dareemayay inuu waqtigu yaraa goor uu dhammaaday maan ogin waraysigu. In intan wax ka sii faahfaahsan oo fara badan oo weliba arrimaha khaarijiga u badan. Arrimaha gudaha wax badan oo ka mid ah dadka caadiga way isku ogyihiin, laakiin arrimaha dibadda waxa aynu ka ognahay way kooban yihiin. Arrimaha igu xiisaha lahaa ee aan la yaabay waxaa ka mid ahaa safarkii Guinea Conakry oo intii aynu ka ogeyn dacaayad aad u fara badan laga sameynayay Alpha Conde iyo boorarkii Hargeysa iyo dadku intaa keliya ay arkayeen, laakiin wixii backgroundka ka socday, waraa alkawaalis ka socday, madaxweynuhu in ka mida uu taabtay ay la yaab lahaayeen. Heer de madaxweynayaashii Afrika qaar ka mida ay murmeen oo ay Museveni "Waan muranay" buu yidhi, oo wuxuu yidhi: "Maxaad Soomaaliya u kala goynaysaa?" Masar oo dagaalka soo gashay, wadamo badan oo waaweyn oo Afrika ah oo dagaal qaawan iyo Afrika iyo dibaddaba ah oo dagaal qaawan ku soo qaaday oo aan la gaban ay jireen. Marka wax badan waxaad moodaa markaynu arrimaha dibadda la qabanayo intay naga soo gaadha inay kooban tahay. Dabcan waxaan na filayaa way ku saxsan yihiin cidda markaa madaxda ah inay ay faylashaa hoos u dhigaan sababo la xiriira daqdiga ka imanaya dee cidda aynu hayno oo dabcan dee galaangalkooda uu naga badan yahay. Marka anigu arrimaha ka guntay la yaab kale wuxuu ahaa Soomaaliya sidin u sahashano ama markii hore u sahashan jiray ee odhan jiray waa maxaan ku dhahdaa koox yar oo Muqdisho keliya ka talisa inaanay ahayn, inaanu dagaalkeedu seexan, inay habeen iyo maalin ka shaqaynayaan sidii aynu hor istaagi lahaayeen. Innagana dadkiinu wacyi ahaan aanay arrinka aada ugu baraarugsanayn. Berigii dhoweyd markii MOU-ga la galay baa waxaan ogaaday oo anagoo tiim dhalinyaro ah ogaanay in Xamar ay dhistay saddex group oo dhalinyaro ah oo wax ku qora saddex luuqadood oo kala duwan: Soomaaliga, Ingiriishka iyo Carabiga. Oo ay u samaysay fan iyo support keliya inay say u hor istaagaan ama propaganda ugu furaan mowduucan. Waxaa ku jiray dhalinyaro reer Somaliland dadka ah. Laba ka mid ah waan garanayaa oo weliba dhaqaale aad badan lagu bixinayay oo aan caadi ahayn. Marka innagana waa ma dhisna qurafka ama qolalkaa lama dhisi karo. Dowladnimadeena waxaad moodaa inaanay aada ugu diyaarsanayn. Waxaa kale yaabaha la yaab kale aan ka guntay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jabuuti oo isaga laftiisu uu la yaaban yahay reasonka ay dagaalka inta leeg ula gashay MOU iyo heshiiskii aynu la galay Ethiopia. Oo aan aada ugu bogaadinaya madaxweynaha dhiiranaantiisi la yaab kale
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, iyana kaa dhex gale ee intaana taa Jabuuti u gudbin. Iminka arrinkaa iminka safarkaa Guinea oo kale iyo waxyaalo kale oo madaxweynuhu sameeyey. Hadda Khadar oo kale siduu ku sheegay, madaxweynuhu wuxuu qaatay waqtigii Madaxweyne Muuse Biixi xilligiisii wuxuu qaatay waxyaalaha arrimaha dibadda ku saabsan inay inta badan iska noqdaan wax hoosta ka xidhan oo isagu feelashaasi inta badan ay gacanta ku hayaan ay bulshada inta badan aan wax badan lala wadaagin. Laakiin anigu waaqaca xataa siinu ku arkaynay ileen toddobadaas sano miidiyahana waynu ku jirnoon, xogtiina waynu wada haynaa, waana shalay. Safaradaas iyo waxyaalaha waaweyn hadda madaxweynaha ku soo baxaya oo madaxweynuhu uu hadda Cabdiyo xogta ku sheegay gudaheenna weji kale kala haayeen. Hadda safarkaa Guinea oo kale sidii Dadka reer Somaliland loogaga warramayay ama mucaaradka uga warramaan ama dadka kale ee Somaliland qadiyadeeda ka soo korjeedaba ha u dhigaane. Yani dee si waxay ahayd dadka laga dhigay wax macno darro ah, meel aan macno ugu jirin dowladdu iska tagtay. Xukuumadduna iyo madaxweynaha iyo wafdigiisina kamay hadli jirin. Hadda tusaale ahaan oo kale arrinkii imaatinka Farmaajo ee Hargeysa oo kale, yani heerku gaadhay waynu ogeen iyo sida madaxweyne hore Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba loogu ceebeeyey. Iminkana markuu madaxweynuhu ka warramayo xaqiiqada, dee waynu wada arkaynaa siduu ahaa. Waxyaalo badan oo saas oo kale ah. Marka dhibaato intee in aan waxaan aaminsanahay dhibaato weyn inay u geysatay madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisiiba aamuskaas, inay dadkii xogtii la wadaagi waayaan, in bulshadii iyo shacabkiiba lagala hoos baxay. Cause dadkan haddaad adigu u warrami weydo xaqiiqada waxaa jira iyo xaqiiqada safaradaada iyo siday wixiina dad ugu u sheegi weydo, dee dhinacii kala u warramaya, waa lagala hoos baxaya, waa laga hoos keenaya.
Waa run.
Marka bal halkaa isaga Khadar laftiisuna inkastoo rabo inuu hawshaa ku socdo, bal ka waran.
Horta waa arrin aan aada uga fahmay dhammaan wixii dhacayay oo dhan: arrinkii Jabuuti, arrinkii Taiwan, arrinkii Guinea, safarkii Farmaajo, all of them weji kale uu inaga tusay oo aynan ahayn kii aynu ka maqli jiray, oo aana filayo inay sida runta ah ay imika tani runtii tahay. Marka marra waa riski oo horta dee innaga Soomaaliya iyo dee wadamo ay dabada ku wadataa dagaal qaawan inagula jira. Oo aniga waxay la tahay madaxweyne kastoo joogaa wuxuu ku khasban yahay inuu xogtiisa uu hoos u dhigo, aanu publiga keenin, culeyskana isaga uu qaato oo uu keli ku ahaado isaga iyo xukuumaddiisa. Waayo hadduu sidan u sheegi lahaa iminka China oo kale, dee kibirka madaxweynuhu ku safeeyey waa qof arrogant ah, waa qof yani macnaha waa qof macangag oo kale ah oo aan macnaha dee iskala kaa weyn oon ku arkaynba oo ku soo istaagay yani mawduuca. Markaa sidiisaba uga hadlina sifo kale oo dadkii loogu sheegi karo inuu mawduucan faa'iido.